Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqali doontaan waxaa ka mida: Ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa bilaabay duulaankii abid ugu cusla, iyadoo koonfurta gobolka Tigrayga ay ka soconayaan weeraro cir iyo dhula, fadhiisimo waaweyn oo lahaayeen ciidamada TPLF-na halkaasi lagula beegsaday duqaymihii abid ugu cusla, khasaare aad u tiro badanna uu ka soo gaadhay ciidamada TPLF. Militariga dalka Itoobiya ayaa qaaday duulaan aad u ballaadhan oo cir iyo dhula oo koonfurta gobolka Tigrayga, iyadoo halkaasi laga maqlayo qaraxyo waaweyn oo geysanayaan ciidamada dalka Itoobiya. Hase yeeshee xogaga TPLF ayaan weli ka hadlin weerarka xogan ee lagu qaaday fadhiisimaha ciidamada TPLF ay fuliyeen militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale waqooyi galbeed Tigray ayay ciidamada TPLF ay ka sameeyeen horumar aad u ballaadhan, ayagoo sheegay inay qabsadeen deegaano aad u tiro badan, dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaano hor leh. Xogaga TPLF oo qaaday weeraro xoogan deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan waqooyi galbeed Tigray ayaa sheegay inay ku burburiyeen xeryo ay lahaayeen ciidamada huwanta, hub iyo tignika, saanad military oo aad u ballaadhana ay gacanta ku dhigan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta iskugu yeedhay madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya guud ahaanba si uu ugala tashaday heshiiskii dhowaan dhex maray xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya, sidii loo dhaqangelin lahaa iyo waxa ay ka dhahayaan, iyadoo weli dagaaladu ay kasii socdaan deegaano hor leh, xabaduna ay weli dhacayso, ciidamada huwanta ay dagaal ballaadhan ku jiraan, xogaga TPLF-na ay sameynayaan weerar celis aad u ballaadhan, welina dagaalku uu ka taagan yahay waqooyi galbeed Tigray. Sidoo kale gobolka Oromiya weli waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya, dagaalyahanada ONLF ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda ONLF ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalo ka soconaya waqooyiga Shewa, ciidamadooduna ay deegaano horle gacanta ku dhigeen, jab aada u culusna ay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya ayaa aada u culus, iyadoo jamhadda ONLF ay dagaalka horumar aad u ballaaran ka sameynayso. Sidoo kale jamhadda ayaa tababaro usoo xidhaysa dagaalyahano aada u tiro badan oo qayb ka qaadanaya dagaalka lagula jiro dowladda Itoobiya, iyadoo qoomiyadda Oromada ay guud ahaanba u istaageen sida ay jamhadda garab uga siin lahaayeen dagaalada xooggan ay kula jirta dowladda Itoobiya. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada aadka u ballaaran ee lagu beegsanaya xogaga argagixisada, ayadoo ay dagaalo culus dhex marayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xogaga argagixisada iyo militariga dalka Soomaaliya marba marka ka dambaysa deegaano horle kusii fidaya, iyadoo xogaga argagixisada firxadkooda si weyn looga dareemayo koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabulkii abid ugu cusla ay ku doonaysa guud ahaanba dalka Soomaaliya inay bilo gudahood kaga saarta xogaga argagixisada, iyadoo abaabul loo sameynaya bulshada, dhalinyarada noocyadooda kala duwan qaybta libaaxla ka qaadanaya dagaalka lagula jira argagixisada, dagaaladuna ay ka soconayaan deegaanaadu ballaadhan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha 11aad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, ciidamada dalka Itoobiya ayaa weeraro ciriya dhulaha ku qaaday koonfurta gobolka Tigrayga, iyadoo halkaasi ay ka dhaceen duqaymaado culus. Dagaal xoogan ayaa halkaasi ku dhex maraya dagaalyahanada TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya oo soo adeegsanaya hubka aadka u culus, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya weerar gaadma ay ku qaadeen fadhiisimaha ilaaheen xogaga Tigrayga, halkaana jab culus uu kasoo gaadhay dagaalyahanada TPLF. Hase yeeshee xogaga TPLF ee dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya ayaan weli ka hadlin duqeymaha iyo weerarada ay fulinayaan ciidamada dowladda, iyadoo xogaga dowladdu ay Waaweyn halkaasi ka sheegteen, aynana sheegeen inay halkaasi ku burburiyeen xogag TPLF oo halkaasi fadhiisimo ciidan kuna, halkaana abaabul aad u ballaadhan ka waday. Sidii la wada ogsoonaaba, xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa dhowaan wadahadallo ay ku yeesheen dalka South Africa heshiisyo hordhaca ku gaadhay waqooyiga Itoobiya lagu nabadaynaya. Hase yeeshee dagaalkan mar kale koonfurta gobolka Tigrayga ay ku qaadeen ciidamada dowladda Itoobiya ayaa dhabarjab weyn ku noqonaya duqeymaha halkaasi iyo weerarada culus ay ciidamada dowladdu ku qaadeen. Sidoo kale waqooyi galbeed Tigray ayay xogaga TPLF gulo waaweyn ka sheeganayaan, ayadoo ciidamada TPLF ay sheegeen weeraro xooggan inay ku qaadeen deegaanadaasi, deegaana aada u ballaadhanna ay kala wareegeen ciidamada dowladda. Dagaalka ayaa weli kasii soconaya gobolka Tigrayga, iyagoo xogagii dhowaan wadahadalada kusoo galay dalka South Africa ay dib ugu soo noqonayaan dalka, dagaaladuna weli ay soconayaan. Hase yeeshee dhaqangelinta joojinta dhiigga iyo dagaalka aan waxba laisu reebanayn ayaa halkiisii kasii soconaya. Xogaga TPLF ayaa sheegay dagaalyahanadooda inay u diyaarsan yihiin gebi ahaanba gobolka Tigrayga inay la wareegaan, cid kastoo gobolka Tigrayga kusoo duushana ay dhagta dhiigga u darayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta iskugu yeedhay madaxda dowlad deegaanada dalka Etoobiya si uu ugala tashado wadahadladii dhowaan dalka South Africa ka dhacay waxyaabihii lagu heshiiyey, iyadoo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu wacad ku maray inuu dhaqangelin doono wixii lagu heshiiyey, dagaalkana uu joojin doono. Hase yeeshee madaxda maamul goboleedyada dalka Etoobiya oo weli ka hadleen wadahadalada dhexmaray dowladda Etoobiya xogaga TPLF ayaa maanta si toosa ugu hortagay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya xogaga OLF iyo militariga dalka Etoobiya. Jamhadda aadka u hubaysan ee OLF ayaa weli weeraro xoogan ku haysa fadhiisimo waaweyn oo leeyihiin ciidamada dowladda Etoobiya, iyadoo dagaalo aad u culus ay ka soconayaan deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan gobolka Oromada. Jamhadda OLF ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalo ay la gashay ciidamada dowladda, jabna ay gaadhsay ciidamada dowladda Etoobiya. Qodob-wareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada aadka u ballaaran oo ku beegsanaya xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen guulihii abid ugu cuslaa inay ka gaadheen dagaalada lagula jira argagixisada, jab aada culusna uu gaadhay argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliyana bilaha soo socda inay soo afjarayaan jiritaanka argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay deegaano aada u ballaadhan gaadhayaan oo muddo dheer argagixisada gacanta ugu jiray. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabulka abid ugu cusla ay ku doonaysa dhalinyarada dalka guud ahaanba inay iskugu dabarido si ay qayb libaax uga qaataan dagaalka lagula jira argagixisada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.